Xaalka magaalada Kismaayo faraha ayuu ka baxay. Ciidankii Jubbalandna laba ayay u kala jabeen oo dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socdo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waa maalintii isku caanashubi lahay oo maanta ayuu doonayaa inuu isku caanashubo. Nin kaleetana isagana xalay buu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne oo madaxweynaha Jubbaland ee la doortay inuu yahay ayuu ku dhawaaqay. Kibose oo wiilashii laga laayay oo Xamse intuu kusoo dhex tuuray uu yidhi isku caanashubna, iyadana madaxweynaan hay buu leeyahay oo magaalada dhexdeedu taagan yahay. Garabkii isbedel doonka ee musharaxiinta la yaqaanay reer Jubbaland ee xalaasha ahaa ee wax xalaala doonayeyna, iyagana magaalada Kismaayo ayay dhaqdhaqaaq ka wadaan oo waxay doonayaan in doorasho Jubbaland ay u wada siman yihiin loo qabto ayay weli u joogaan oo mowqifkooda iyo go-aankooda uu yahay. Kibose meeluu ka buxuu leeyahay, gantaalada iyo suga ayaa sidaa ugu fooraro. Waxaa la yidhi haddaad soo baxdo madaxaan ku jabinaynaa. Meel allaale meeluu ka buxuu leeyahay. Ninkii Xamse ahaana wuxuu marna wuxuu leeyahay baryootomayaa Gado oo wuxuu leeyahay Garbahaarey iyo ogolaada, ciidan baan kasoo dejini, kan baan kasoo dejini. Marna Ceel Waaq ba wuxuu leeyahay Kibosow saad Ceel Waaq ku imaan lahayd falkeed gal. Ciidamo kalena badda ayaa loo diyaariyo laleeyahay badda ay kasoo gelayaan baa leeyahay. Axmed Madoobena waa maalintii ugu dambeysay maanta oo wuxuu doonayaaba gu-iisa inuu horay usii qaato. Xaalado cakiran baa ka taagan magaalada Kismaayo oo sababi kara inay ciidanka Jubbaland ay iska hortagaan oy islaayaan sababi kara ayaa ka socda magaalada Kismaayo. Waa wuxuu dhaqan u leeyahay, waa wuxuu caadaystay, waa wuxuusan intaa maba dhaafi karaba. Capacityga Axmed Madoobe waa dil iyo inuu handado iyo inuu tarxiile iyo inuu cagajugleeyo basa wey. Capacity kaleeta ma leh, sababta waa waxba muusoo baranin. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo saaka waxay ku waaberiysatay ciidamo iska soo horjeeda, kuwaasi oo laba garab noqday oo la kala safan labada nidaam ee ka socdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka maamulka Jubbaland. Waxaan ogsoonayn in Axmed Madoobe uu watay isku caana shub oo doorasho gaar ah oo shalayto khudbajeedinteedu ay soo dhammaatay, maantana hoolka lagu xaroonayo oo isaga lagu cumaamadayo uu maalmihii ugu dambeeyey soo waday. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socday garab kale oo midowda musharaxiinta oo iyagana doonahaya doorasho reer Jubbaland ay u dhan yihiin inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Waxaa intaasi sii dheer garab saddexaad oo uu watay ra-iisul wasaare Xamse oo uu yidhi nin senator Kibose ay dhahaan uu yidhi ku caana shuba oo isku caano shuba, adigu anaa ku aqoonsanaye, adigu intaa Kismaayo dhexdeeda tagta madaxweynaan ahaydhe ayaan ogsoonayn. Intaa waxaa sii dheer nin kaleeto ayaa xalayta ku dhawaaqay in la doortay oo madaxweynaha Jubbaland uu isagu yahay. Intuu soo istaagay oo dhalinyaro meel ku xariista wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland aniga ayaa la ii doortay buu yidhi, oo baarlamaanka Jubbaland baa doortay. Waa garab afraad oo ayadana kusoo biiray weeye. Garabkii isbedel doonka ee iyagu doonahaya doorasho xor iyo xalaala ee doonahaya inaysan foodo ka dhicin Jubbaland, iyadana magaalada ay dhex fadhiyaan oo waxa ay wadaan qabanqaabada iyo sidii laga yeeli lahaa isdiidooyinkan shacabka dhibaatada ku ah. Arrintaas ayaa marka saameyn waxa ay ku yeelatay ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo markaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada duleedka magaalada Kismaayo iyo weliba gudaha magaalada Kismaayaba. Waa halis weyn weeye oo shacabka Jubbaland soo wajahday. Waxaa intaasi sii dheer in maalin ka hor shiqaaqo ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo iyadana dhimasho iyo dhaawacba sababtay, tannana cabsi xoogan bay iyadana kusoo biirisay shacabka oo midii hore ogaa. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa Cabdulaahi, ninka la yidhahda Ilyas Kibose, ninka senator Kibose ee madaxweynaha iskugu dhawaaqay oo isagana halis weyn ku jira kadib markii ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe ay hareereeyeen. Zuuga iyo gantaalka ayaa saa ugu foorara oo isma dhadhaqaajin karo. Xamsena wuxuu leeyahy war bal hal mar intaad ka soo baxdo oo meel aad soo martaba aad meelu soo marto aan waxaa weeye kasoo deg gobolka Gedo meel ka mid ah sida Ceelwaaq iyo Garbaharey oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ay mar un intay keento oy ciidan isaga daacadu ana ay u samayso ay markaasi aqoonsato ay tiraahdo madaxweynaha Jubbaland waa kaa. Waa sida ra-iisul wasaare Xamse uu doonahayo. Dhanka kaleeto waxaa jira qorshayaal kaleeto oo Xamse u wato oo ah sidii mar un ciidamo loo soo gelin lahaa magaalada Kismaayo, dhinaca badda laga soo geliya iyo helikabtaro laga soo dejiyaaba.
Arrintaa iyadana way socotaa. Waan dul istaagi doonaa isdiidooyinkaasi iyo halista weyn ee shacabka magaalada Kismaayo ay wajahayaan ayaan muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta horta waa maalintii ugu dambeysay Axmed Madoobe isku caanashubi lahaa. Maanta loo madlan yahay hoolka Axmed Madoobe uu samaystay inuu iskugu caanashubo. Shalayna khudbadiisi waad maqlayseen oo wuxuu yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyaal, haddaad i doorataan, yaa la tartamaya?" Cid la tartamaysa ma jiro. Wiilal yar yar oo ka tirsanaa meesha la yidhaahdo asaga ee madaxtooyadiisa ka tirsanaa oo shaqaale u ahaa ayuu soo istaajiyey oo uu yidhi: "Ilmaadeeryaalow, waa intaasoo hadhow laynii codeeyabe, ha waxa weye gacanta taaga markaan aniga waxa weye codayntu ay maraysa bartankeeda, farta taaga oo waxaa tirahdaan anagu waa tanaasulay, waa tanaasulay, Axmed Madoobe u tanaasulay dhaha." Arrintaabaa horta soo socoto, saacadaha inugu soo aadan dhici doonto. Waa cumaamadkii Axmed Madoobe lagu cumaamidahayay uu weye. Doorasho dhacaysaay oo la rajaynayay inay dhacdo horta ma jirto. Taasi waa taasoo qaskii iyo dhooqaysigii Axmed Madoobe uu maalmihii ugu dambeeyey kusoo jiray weli waa kusii socdaa, dhamaystirkeeduna waa maanta. Waynu eegi doonaa kolley wixii kasoo baxo. Wax bulshada reer Jubbaland ay aqbalayaan ama u cuntama ma noqon doono, oo markii horeba xoog buu iskaga jooge. Dee waxa weeye haddana middan reer Jubbaland baa ka tashan doono inuu xooggii kusii joogahayo iyo in layska dulqaadahayo oo awood loo adeegsan doono. Reer Jubbaland baa ka tashan doono, laakiin wax reer Jubbaland u cuntama ma aha waxa Axmed Madoobe uu soo wado iyo waxa uu horay uu waxa weeye ugu fadhiyey toona. Waxaa intaasi taasi kasii daranba oo Axmed Madoobe kasii daran. Axmed Madoobe horta systemkuuba kusii jiro oo nin wuxuu ahaa jabhadaho dee xoreyntiibuba ka qayb qaatay oo ciidanka la socday oo isla ogol markii ugu horreeyey wax lagu dhiibay, mararkii dambe xoog ba ha ku qaato, ha booboobe oo bulshada dhibaato badan ba ha ku hayee ayuuba ahaaba. Waxaa kasii daran Xamsi ninay dhahaan. 3 sano buu iska dhex fadhiyey xafiiskiisa oo ah wax natiijo ah iyo wax horumar ah iyo waxuu bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku xusuusan doono oo lagu xusuusan doono u sameeyey aan jirin. Arbo maanta wuxuu la soo galay deg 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 iyo xabad inuu iskugu dhiibo. Axmed Madoobe xabaduu ku ridi lahaa wuxuuba kaga bilaabayba mucaaradkii. Arrinta aan la yaabnay weeye. Hadduu ninkan Axmed Madoobe uu xil ka caydhsanayo oo wax ka riixanayo oo nidaamkiisa uu ka hor imaaday kaga ku xanaaqsan yahay, waxay ahayd siyaasad Axmed Madoobe ku wajahan oo bulshada kale ee reer Jubbaland lagu midaynayo oo bulshada kale reer Jubbaland ay ugu siman yihiin inuu qaataan la rabay. Arrinta aan la yaabna waxay tahay nin aan musharaxayn buu intuu soo diray oo laba habeen base waxa weye habeenna Muqdisho ku dhawaaqay oo habeen Muqdisho uu kaga dhawaaqay, habeen Kismaayo joogay oo musharaxiintii la soo hadlay baa wuxuu yihi ninkaa ku dara. Markii lagu darayna musharaxiintii bartankoodu kaga bilaabayba. Xilli bedelkii waxa weye wadatashi la geli lahaa, siyaasaddu waxa weye loo wada dhan yahay, isku dhinac looga soo jeedsan lahaa, waxa weye musharaxiinta ay ka midaysan yihiin uu u wajihi lahaa oo sinaan ka shaqayn lahaa, ayaaba waxa weeye nin intuu inaad erkii soo dirsadaa wuxuu yihi: "Ku dhawaaq wareah, dhawaaq wareah, waxaad tidhahdaa madaxweynaan ahayne." Waa Axmed Madoobe ninkii dad ugu dhawaa weye oo muxuu rabaa inay bulshaduna islayso oo eber iska dhigto oo waxa weeye laysku dhammaado ayuu ujeedadeeda yahay. Ee aada wax heshid ma laha, Kiboosana waxaa hela ma laha, oo uu ogsoon yahay inuu meesha waxba ka helaynin. Axmed Madoobe hal arrin ayaa wax lagaga qaadi karaa bulshada reer Jubbaland: musharaxiintooda iyo siyaasiyiintooda oo midaysan oo isku duuban oo kooxdaa yar ee isaga uu wato awood loo adeegsado ayaa wax lagaga qaadi lahaa. Khalkhal baa galay, waan ogsoonayn meel galow la-ah. Musharaxiin isku duuban, midowda musharaxiinta oo waxa weeye ra'yi midaysan wata ayay ahaayeen. Xamse intuu soo dhex galay buu musharaxiintiibuu bartankeeda kaga bilaabay. Waa ninka aan la yaabnay waxa uu aaminsan yahay iyo siyaasadda u watabaan la yaabno lagu wereeray. Musharaxiintii bartankoodu kaga bilaabay. Axmed Madoobe waxba ooma reebanin oo wiilashii yaraa ee la socday Kiboosana wakuwa qaarna la laayay, qaarna dhaawaca oo dhibaatu u horseeday. Musharaxiintana dhibaatu u horseeday oo kala shakibuu intuu dhexdooda geliyey baa lagu kala dhaqaaqay oo laba garab baa loo kala jabay. Axmed Madoobena wakaasoo caanashubkiisii markii hore qiilqiil buu ku jiray, wakaas sii wato oo waxba lagama qaadin. Muxuu faa'iiday marka? Waxba ma faa'iidin. Iyadoo marka ceebtaas ay ku dhacday, horeyna u ceebaysnaa oo 4.5-kii dadkii uu matalayay sharaf iyo qiimo toona maanta aan ka dhex lahayn.
Oo waxba aan ka goynaynin, siyaasadiisu aysan ka goynaynin, ayaa haddana hadda wuxuu wadaa gadaan ka dejin iyo Ceel Waaq baan ka dejin iyo Garbahaarey baan ka dejin iyo Heblaan ka dejin iyo gobolka Gadow saa uu meeraysanaya ku galgalanaya. Uu leeyahay war meelisiiyo aan kala soo dego ciidan iyo waxa weye Kiboose aan kasoo geliyo. Kiboosihiina afarta gaar baaba laga taagan yahayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi hadduu soo baxo madaxa qaada, kama soo bixi karo guriga Kiboose uu degan yahay, ma ka soo bixi karo. Waa meeqo ceebood, waa meeqo fashil. Qofku haddii uusan siyaasad lahayn oo uusan lahayn aqli bulshada uu kula tashado, siyaasadda adoo manaqaanin baad la tashiyaad ku keeni kartaa oo bulshadaada haddaad la tashateen oo uu noqdo nin uun iska socdo iska dheer sida Xamse oo kale ah, taasoo kalea horta ku dhacaysa maanta. Marka bulshada reer Jubbaland markii la isbarbar dhigo Xamse iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la qaatay. Runta markaa inii sheega weye, Axmed Madoobe dee waa nin systemka kusii jiray, waa nin uu bulshada soo hogaaminayay, hogaamintiisuba ha xumaatee, waa nin wax ku dhegan oo wax kula dheganahay oo leenahay war ka foq aan leenahay wey. Laakiin Xamse isagoo tuuhayeyba dayacay oo maanta ra-iisul wasaarenimadiisii wax maanta bulshada reer Jubbaland ay u goynaysa aan jirin, ayuu haddana wuxuu leeyahay anaa siyaasiya, anaa ra-iisul wasaare, anaa laygala tashanaya, anaa si war nafti teeda keentaa tu walaal ku darta. Xafiiskaada markaad aad ka meel keento oo wax muuqda aad ka keento oo aad waxa weye saamigii Daarood ay lahaayeen aad ka keento, ayaa waxa weeye la dhihi karaa ra-iisul wasaaro waxaad tahay nin halyey oo waxaad rabta lagula qaban karaa. Laakiin adigoo taad haysayba dayacay, tu kale oo dayacan waxba kama qaadaysid. Midda dayacan ee Jubbaland ee Madoobe uu dayacay, dee waxa weye reer Jubbaland baa u tashanaya, midowga musharaxiintay u taallaa, shacabka Jubbaland bay u taallaa, ummadda reer Jubbaland bay u taallaa. Ama waa islaynaynaa oo madaxaa la iska guri, ama Axmed Madoobe waxbuu garwaaqsan oo wixii la wada lahaabuu miiska dhigi. Labada reer Jubbaland bay u taallaa, adiga kuma taallo. Adu taad haysay ee Daarooda dhan aad u haysay ee 4.5 kaabaa dayacday oo maanta wax maanta ay Daarood ku qabaan aan jirin oo meel walba Daarood uu oynaya. Xamse marka waxaan leeyahay adeertaadi baa dayacdaye, tan waxba ka heli mayside, halkaada ku ekow. Bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay Xamse iyo federaal waxba inagama jiro, waxba kuma qabno, waxbana kuma haysano. Axmed Madoobena tuyna baday waan ognahay. Ha loo diyaar garoobo sidii la iskaga dulqaadi lahaa Axmed Madoobe, loo heli lahaa Jubbaland midaysan, loo badbaadin lahaa bulshada inta kasoo hadhay Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijta. Waa in loo diyaar garoobo weye, waa in la taageeraa midowda musharaxiinta ee xalaasha een laalushka qaadanaynin, ee guri meesha u doonanin. Waad garanaysaane, waa in la taageero, la garab istaaga wey. Iyagaa go-aano soo saari doono, go-aanadaas ayaana ku dhisan doonaa. Waa inaan go-aankaas loo diyaar garoobo sidii looga midho dhalin lahaa. Go-aan fiican baa soo socda, reer Jubbaland oo dhan dan u ah, kaas baan qaadanaynaa. Axmed Madoobe hadduu isku caana shubo maanta iyo hadduun isku caana shubin, inaga waxba inagama gelin, inaga waxba inagama gelin. Axmed Madoobe 13 sanuu joogay, 13-kaas sano wuxuu qabtayna waan ogsoonahay oo maanta reer Jubbaland way ka wada dheragsan yihiin. Waa dil, afduub, cagajuglayn, waxa weeye handadaad, tarxiilid, bahdilid. Waxaan ahayn oo maanta Axmed Madoobe 13-kaa sana laga faa'iiday ma jiro. 13 sano haddana ugu darnoo kalena wax kaloo laga faa'iidayaay ma jiro. Intaa iyo in ka dhib badan baa laga faa'idi doonaa. Waa wuxuu dhaqan u leeyahay, waa wuxuu caadaystay, waa wuxuusan intaa maba dhaafi karaba. Capacityga Axmed Madoobe waa dil iyo inuu handado iyo inuu tarxiile iyo inuu cagajugleeyo basa wey. Capacity kaleeta ma leh, sababta waa waxa muusoo baranin. Waa ninuu waxa weye jabhada kusoo jiray, soo jabhada kusoo jiray unbuu jabhadiiba weli yahay. Jabhadda marka wada waad garanaysaan oo jabhad dhaqankeedu waa cagajuglayn iyo inay wax disho iyo inay wax boobtay iyo inay wax dhacdo way, waa intaa, wax kale maaha, iyo inay wax tarxiisho. Awood jabhad aqoonteedu waa intaa. Marka Axmed Madoobe sidaan iskaga dulqaadi lahayn ha loo diyaar garoobo, waa la iska dulqaadi. Hadduu isku caana shubo, sii joogistii uu sii joogay waxba inoogama duwana, waxba inaga saamayn yaysan inagu yeelanin. Waa in isbedelka musharaxiinta doonahayay waad garanaysaane, waa in raggaasi la taageero. Hadafkeenu waa inuusan isbedelin ee ah inay bulshada reer Jubbaland ay hesho xornimo. Maanta waxa inoo diran waxqabad haba la gaadhee, waa xornimo, inaan xor noqono weye. Bulshada reer Jubbaland xor maaha. Waa inay bulshada reer Jubbaland ay horta xornimo hesho oy ka xorowdo fikiradan cagajuglaynta iyo handadaada iyo dilka ku dhisan ee Axmed Madoobe iyo khawaarijta. Waa in labadaaba laga xoroobo weye. Marka ha loo diyaar garoobo. Xamse yaan dheg jalaq loo siinin. Shacabka Gado waxaan leeyahay ha ka yeelina inuu meel ka mida uu kasoo dego Xamse.
Ha ka yeelina. Wuu ka xag jirsan yahay Axmed Madoobe, wuu ka xun yahay Axmed Madoobe dhaama oo dhinac walbaba dhaamaba. Marka yaan la qaadanin fikirkiisa iyo waxa uu wato, yaan la qaadanin, yaan dheg jalaq loo siinin ninkaas waxa weye la yidhahdo Xamse.